Qabiilna wuxuu ahaa, muxuu ahaa, beeraley buu ahaa. Marka Ilaahay baa diiday offeringkiisa ya. Hebelna wixiisii baa la ogolaaday oo wuxuu ahaa xoolo dhaqato. Marka yaa fiican, beeraleyda mise xoolo dhaqatada? Isweydiiya, ilan waxaasun bay qabiiladu isku haystaane. Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Amaad ka fiican tihiin? Waa anigoo soo laabtay. Okay, so videogan waa videogii aan idhi de shapekii maaragtay squarekeenu cirka ku aragnay, energygoodiina waynu akrinay, but waxaan rabaa squareka inaan ka hadlo, yeah, squareka, shapeka squareka, geometry ku saabsan, yeah. So haddaynu imika ka hadalno shapeyada, yeah, the shapes, yeah, ama the concept of shapes, waxa weeye fundamental aspect of a geometry, yeah, mathematics. Waxa la yidhaahaa waxa weeye maxaa la yidhaahaa branchkii ugu dee faca weynaa markay mathematics ama xisaabta ay tahay. So iminka dee studygan ama maaragtay u fiirsigan oo dee shapeabka, yeah, sida dee shapeabka kala duwan. Horta shape maxaa Soomaali noqonaya? Shape baynu isku oranaynaa, yeah, iyo propertygooda, yeah. Waxaa la yidhaha societyo badan oo hore, sidii Masaaridii hore, Kushaydkii horeba waa oran karayaa, yeah, ancient civilizationkii oo dhan ayaa ka hadlay, yeah, oo reer galbeedka wax haddaynu reer galbeedka sheekadooda eegnana, ayaa sheeko xiriirkooda Greegii baa ka hadlay bay idhaahaan. Waxaa la yidhaahaa dhowr qof oo key people, yeah, key individuals, yeah, ayaa developmentka ama de sida loo fahmo shapeabyadan ku saabsan geometry loogu magac daray, ama nin la idhaaho Euclid, yeah, oo isaga loo yaqaano father of geometry, oo waxa la yidhaha foundationka ama qaacidadii shapeabka ayaa isagaa dhisay ayaa la idhaahaa, oo isagu wuxuu ka hadlay shapeabka kala duwan iyo propertygooda, yeah, oo waa kii dee basically linanka, liinayada, angleyada, dhinacyada laga eegayo, waxaasoo dhan maaragtay soo bandhigay the foundation ama dee qaacidada. Magaciisa Euclid haddaad u fiirsatid, yeah, anu waxaan jecelahay magaca gunta rootka magaca inaan ogaado, ilan marka concept baa laga hadlayaa, hebel baa yidhi baa la yidhi, hebelkaasi reerahaasuu kasoo jeeday baa lagu yidhi. Marka magacii haddaad u fiirsatid magacyada, ilan kumanaan sano kahor baa laga hadlayaa, maadaama kumanaan sano kahor laga hadlayana, you think inay garanayaan hebel baa hebel iyo hebel baa waxaan sameeyey. No, magacii conceptkii buu la socdaa. So magaciisu waxa weeye Euclid, waxa weeye fame ama glory ama what is heard. Magaciisa marka la micnaynayo, waxa la maqlo. Marka waa sheeko laysku soo tabiyey. Markaan kuleeyahay adduunka oo dhan waa theatre, waa sheeko xariir weeye. Ninka kale ee dee isna la yidhaaho oo isaguna dee geometric shapeska iyo relationshipka ay isla leeyihiin shapeabku, yeah, relationshipka ay shapeabku isla leeyihiin soo bandhigayna, Pythagoras buu ahaa, yeah, oo isna waa Greek baa la yidhaahaa, yeah. And then eventually kan inagu Islamically ahaan aynu u naqaanana waa Alkhawarizm soma, yeah, oo magaciisu wuxuu ahaa, muxuu ahaa horta magaciisu? Maxamed ibn Musa Alkhawarizm buu ahaa magaciisu, yeah, oo ahaa dee mathematician iyo scholar, yeah, oo waxa la yidhaha waa ninkii algebra iyo geometryga develop gareeyey, oo shapeabka iyo propertieskooda sifa dheer uga sii hadlay, yeah, isagoo xigsanaya bay yidhaahaan waxay Greekii hore qoreen, yeah. And then in the Renaissance, oo waqtigan imika dhow, ninkan beri sheekadiisa idinka soo sheekeeyey, Leonardo da Vinci la yidhaaho, isaguna polymath ah, ayaa dee haddana si shapeabka maaragtay iyo patternska farshaxankiisa kusoo daray ama artworkkiisa, yeah, oo wuxuu sameeyey scientific sketches and si u fahmay shapeabka iyo relationshipkooda iyo propertygooda.
Oo beri baaba sheeko dheer magaciisa idiin micneeyay, Leonardo da Vinci, ya, waa nin Soomaaliyu ahaa, ma fahanteen? Weliba reer Dami buu ahaa. But aynu Alkhawarizm ilan algorithmka baynu ku hadlaynay, ninka aynu si fiican ugu fiirsano. And so Alkhawarizm, ya, algorithm baa la oran jiray, so algorithm buu noqonayaa. Buug wuxuu qoray la yidhaaho Kitaab Aljabar walmuqabala, yeah, the book on calculation by completion and balancing. Dee markaan shape-kii xidigiska idiin akhriyan kulahaa, squarekan baa arkay, ile aniguba waxbaan balance garaynaya energyada squarekaa soo galay, soo maaha? And marka Maxamed ibn Musa al-Khwarizm waxa la yidhaha 9th century during the Islamic Golden Age ayuu noolaa, ya, oo wuxuu ku noolaa meel la yidhaaho Khwarizm magaciisa markaa la micnaynayo, ama Khorasan oo la idhaaho Persia ku taala, ya. Magacan iska fahan, concept buu wadaa, ya. Magaca Muuse haddaa lagu weydiiyo, magaca Muuse waa magac Soomaali dhaba weeye, ya. Waa qofkii wax moosaya weeye, ya. Soomaali ahaan bay micno ku leedahay, afafka kale micno ma ku leh, ya, 'cause afafka kale haddaad ku turjubtid waxay ku oranayaan "drawn out of water" bay ku oranayaan, dee drawn out of water ama kii biyo, wixii biyaha laga helay. Dee af Soomaalihan wax la moosaya noqonaysaa, ya, daad markaad moosaysid bay noqonaysaa. So only magaciisa, magaca aabihii Ibn Musa, aabihii magaciisa makes sense in Somali, ya. Maxamedna waa Maxamed, de waa Maxad iyo waa Axmed, waa Mahdi oo kale, waa the praised one, ya. And Khawaarizna markay micnaynayaan, Khwarizm la idhaaho, ya, ama Khorazamiya la idhaaho oo Persia ku taala baa jirta bay ku leeyihiin, ya, oo ku saabsanayd cadceedda. Dee qorax joogun baa laga hadlayaa, dadka meesha qoraxda joogun baa laga hadlayaa, soo maaha? Khawaaris waa cadceedda, soo maaha? Ama meel sunny climate ah. Buugguu qoray, ya, ee ahaa Kitaab Aljabar walmuqabala, ya. Muqaabala waxay ka timid qabiila, ya, af Carabi ahaan qabiil. Hebel hebel waxaan wuu qaabilayaa, soo maaha? Qaabilin weeyi, soo maaha? Wax markaad qaabilaysid, ya, af Soomaali ahaan bay micno ku leedahay. Kitaabka xitaa qoray. Marka af Ingiriisi markay ku turjumaya waxay ku leeyihiin to meet or to face, wax markaad aqbalaysid, qabiil, muqabala, yeah, a meeting and an encounter, a confrontation between two or more parties, yeah. Waxaan way isqaabili waayeen, yeah. Ilaa waad garanaysin sheekadii Qaabiil iyo Haabiil, ya, hebel iyo qabiil baa islaayay, soo maaha sheekadu? Qabiilna wuxuu ahaa, muxuu ahaa, beeraley buu ahaa. Marka Ilaahay baa diiday offeringkiisa, ya. Hebelna wixiisii baa la ogolaaday oo wuxuu ahaa xoolo dhaqato. Marka yaa fiican, beeraleyda mise xoolo dhaqatada? Isweydiiya, ilan waxaasun bay qabiiladu isku haystaane, ya. Annagaa geela le, annagaa ree geela le iyo annagoo beeraley baan nahay, ya. Marka Ilaahay ma beeraleydii.